Ka dhacdo deegaanada Puntland. Annagu dadweynihii Saaxaanahay, maadaamaan ku hadlay magacii guddoomiyaha degmadaan ku hadlayo, doorashada diyaar baan u nahay, waana soo dhoweynaynaa, waan u diyaar garownay, wakhtina waa gelinaynaa, si nabadana inay noogu dhacdaan rajaynaynaa, Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa dadweynaha reer Saaxood marka inaad u diyaar garowdaan, oo maanta waad u jeeddaan iyadoo soconaysa. Haddaad maqli jidheen mas-uuliyiintii gobolka wadda oo aan kala harin baa waxay noogu yimaadeen gurigayaga. Inay dhacayso haddii Alla yidhahdo waa wax cad bay marka noo tahay haddii Alla yidhahdo.
Waa diyaarsannahay, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan. Sharaf weyn bay noo tahay, dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Taasna sidaasaan u aragnaa haddaan nahay degmada Saaxood dadkeedii oo isku duuban, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay maamulka, hadday tahay shacabka kale, hadday tahay ururada dhallinyarada, hadday tahay ururka haweenka, dhammaantayo waxaan ka midaysannahay waftiga noo yimid iyo ujeeddada aad u socotaan inaan soo
Diyaar waxaan u nahay oo u taagannahay inaynu doorashada aanu ka qaadanno qayb libaax, waana u taagnayn, horena waanu sheegnay, aad iyo aad baana u soo dhowaynaynaa. Midda labaad, waxaan rabnaa annaga laftigeenu musharaxiin inaan yeelanno madaxweynaha. Muddo badan baa hadba qola ku laablaabanayse, maanta madaxweynaha inaanu isku sharaxno.
Hadallada meeshaan maanta waftigu noo keenay oo guddoomiyuhu gadanaya waa hadalkii aanu aad jeelka ugu qabnay weeye. In badan baanu jeel u qabnay haddaan nahay degmada Saaxo oo Puntland u xigta, qaybta koofureed u xigta annagoo ah baanu hadalkun waa arrin aan u jeelanan weeye. Waa midaan hadda inaan gada si fiican u saxiixno mooyaane aan hadda muddac kale ka jirin, si habbooninahaan u qaadanaynaa.
Gacan horta baan ku wadaynaa haddaan saaxannahay, anoo magacayga iyo magac Saaxood baan ku hadlaya. Waana soo dhoweynaynaa doorashada, qaybtaan leenana waa ka qaadanayna. Waa baahi la qabay oo weligeedba, si hadda odagu sheegayay, weligeedba lalahaa abow goormay goormay dhalin goormay la gaarin. Haddii maanta qof iyo cod la gaaray, Ilaahay yani mugtay ishaaradaas iyo dadaalkaas madaxweynuhu coriyey oo hadda uu ku jiro, Ilaahay ha noo fududeeyo, ha la gaaro dantii iyo midhirka laga lahaayo.
Doorashada midig iyo bidix, midig iyo bidix.
Waxa weeye waxaan diyaar u ahayn in badan oon sugaynay waxay ahayd doorashada. Doorashada waan soo dhawaynaynaa, midig baan ku qabanaynaa, bidix baan ku qabanaynaa, waan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waan
rabaa inaan caddeeyo anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Saaxo inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah, inay ka qayb qaataan. Taariikh walba mar bay qorantaa. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi 2023-ku wuxuu ku suntanaan doonaa sanadkii Puntland doorashada.
Doorashada dalka ku soo socota ee golayaasha deegaankana loogu diyaar garoobo. Runtii waxaan aad iyo aad uga maqsuuday, runtii uguna farxay waxa weeyaan taariikhdii wanaagsanayd iyo maaragtay yididiiladii runtii iyo niyad wanaaggii ay soo jeediyeen odayaasha iyo waxgaradka degmada reer Saaxo. Aniga waxaan ka mid ahay civil society aan ka mid ahay, bulshada rayidka baan ka mid ahay, aniga iyo guddoomiye Shukri. Doorashadaas sidaa darteed waxaan idin farayaa ama idinku dhiirigelinayaa inaad horta isdiiwaan gelisaan oo dadkiina aad isgaarsiisaan, iswacyi gelisaan, inaan codi idinka baaqan si aan awooddiina.
Deegaanka Saaxo, annagu hadda maanta waxaan idiin wadnay doorashadii, wacyigelin baan idiin wadnay. Doorashadii waa inoo wada imaanaysaa, si aad ugu baahan tihiin baan ugu baahannahay, degmooyinka dhan oo gobolka waa u baahan yihiin. Doorashadaasi waxay muhiim u tahay dadka dhallinyarada qurxaha badan ee colaadda ku dhashay inay deegaankooda ka shaqeeyaan oo maskaxda iyo xoogga caafimaadka qaba uu ku jiro. Ayagaa idiin soo bixi doona, ayagaa intiinaan odayaasha ah oo waddankan soo gaarsiiyey deegaankan meel fiican idinka sii maaragtay xigi doona. 5 sannadood oo qofaad doorateen uu idiin shaqaynayo, hay-aday noo kaalay dhihi maysaan, hay-aduhu iyaga cagahooda idinku soo doonanaya. Markii waxa xildhibaanna idiin soo baxaan, mashaariicda meelna idiin soo mari maysa, toos bay degmadina idinku imaanaysaa, waxaad helaysaan matalaad rasmi.
Arrinta xigtoo diiwaangelinta waa aniga mustaqbalkaygii iyo idinka mustaqbalkiinni. Qof mustaqbalkiisa iyo dhaxalkiisa lagala hadlayana ma jiro.
Waxa ugu muhiimsan nambarka cabashadiina ku jira waxay ahayd xaquuqdiina inay yar tahay. Hadday maanta 1000 qof Saaxa iska diiwaangelisana, waxaa helaysaa wixii 1000 qof lahaayeen. Hadday 20,000 oo qof iska diiwaangelisana, waxaa helaysaa wixii 20,000 oo qof lahaayeen. Hadday hay'ada assessment sameeya halkan iman jireen oo inta dhow dhow tuulooyinkan ay yidhaahdaan xad bay ku yaallaan ay ka biqi jireen, ay odhan jireen dad kooban baa jooga, idinkaa la rabaa inaad inta beenisaan tidhaahdaan Saaxo dadka intaa tiro la-eg baa ku nool, oo sanduuqa codkiina laga ogaado, oo idinku qofka idinku macnaha badan oo idinku lexjeclada badanaa codkiina kusoo saarta.
Saddex degmo oo tijaabo ah Puntland doorashadii laga qabtay, ilaa mahadle suurto gashay. Saddex gobol ayaa laga soo qabtay haddana diiwaangelintii, saddex gobol oo kalea lagu jiraa. Saddexdaas gobol markay soo dhammaadaan waxaa la soo geli doonaa Mudug, gobollada ku jirto ayaa la soo geli doonaa haddii Allah awoodda noo ogolaado. Waxa socota hadda waa isdiiwaangelin waa. Qofkii aan isdiiwaangelintan ka qaybgelin lamana dooran karo, waxna ma dooran karo 10 sannadood. 10 sannadood oo soo socota qofkaas waxbana ma dooran karo, lamana dooran karo. Sidaas daraaddeed waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad isdiiwaangelisaan. Diiwaangelinta degmada Saaxo waxay ka dhici doontaa Saaxo. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye meelaha kale dadkii joogay oo dhan inaad isdiiwaangelinta keentaan, maalinta codayntana aad keentaan. Nambarka aad la soo baxdaan dadkiina tiradiisa ayay ku xirnaan doontaa inta xabo aad baarlamaan heli doontaan iyo inta.
Waxaan idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweyntii aad noo samayseen aniga iyo wafdiga aan hogaaminayey. Soo dhoweyn qurux badan bay ahayd. Deganaansho iyo xasilooni baan ku dareennay, jacayl baan ku dareennay, deegaankayagii inaan joognaanu ku dareennay, nabad baanu ku dareennay. Waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa kulanka aad soo kulanteen, ayadoo xilli kulol oo qorraxa ay tahay. Sida aad u soo kulanteenna waa idinkaga mahad celinayaa 100%. Jazaakum Allahu khayr. Intaa dabadeed fariimana annagaa wadnay, fariimana waa naloo dhiibay, oo waxa weeye akhyaartii, odayaashii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii nagu horreysayba waxbay ka hadleen marka ay isleeyihiin in wax laga qabto ah. Annaguna waxaanu u nimid saddex qaybood: kuurgal arrimaha ka jira, abaaro baa la saadaalinayaa iyo macaluulo, iyo sida wax u jiraan abaartii, jiilaalku siduu yahay, amnigu siduu yahay, iyo arrimaha dimuqraadiyadda sida ay yihiin, fariintii inay gudubtay iyo in kaleeto. Intaasaanu nimid. Degmada Saaxo 20kii casho u dambeysay afar jeeraan nimid, sax soo maaha? Degmaan afar jeer tegey, degmaan afar jeer tegey 20kan casho u dambeysay ma jirto oo gobolka Mudug ah. Hal yacni waxaan u tegayey xaaladaha gaarka oo ka jira. Waxaan kaloo u tegayey odayaasha, waa is aragnay. Waxyaabaha odayaasha aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada aan ka wada hadalnay. Fariintiina sidii loogu talagalay inay u gudubtay reer Saaxood bay ka muuqataa qaybihiisa kala duwan. Mar haddaad doorashadii tidhaahdeen ayadoo shuruud la'aan ah baanu gelaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Odayaasha fariintii waana qaadeen, waana gudbiyeen. Fariinta aanu marka gudbinaynay waxay ahayd diiwaangelinta golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland oo hadda ka soo dhacday gobollo ka mida Puntland, qaybana hadda ay ka socoto gobolka Mudug, diiwaangelintaasu qayb ka yahay. Saaxana waxay ka qayb tahay toddobada degmo ee gobolka Mudug bay qayb ka tahay. Degmooyinka kale siday ugu diyaargaroobeen ayaa degmada Saaxana ugu diyaargarowday. Weliba Saaxa waxbaa u dheer.